Dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ku guuldareysatay inay Sheekh Shariif ku qanciso inuu ka baxo aagga Miranaayo. Maxaa hadda ka soconaya halkaa? Ciidanka dowladda halkee bay ku sugan yihiin? Macluumaad walba oo muuqaalkan kaga baahan tahay arrinta ayaan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kaleeto muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa waa tee dowladda dabada ka riixaysa in lasoo afjaro xiisadda dowladda iyo sidoo kale Sheekh Shariif, kadib markii ay la kulantay ceeb iyo wejigaba xooggan oo ka soo gaaray ciidamada mucaaradka ee uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xogahaasoo idil ayaan daawaday muuqaalkan kugula wadaagi doonaa, laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saar, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaanna follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid. Aynu ku bilowne wararka ka imaanaya aagga Mirinaayo ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in heshiis hordhaca ay gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee toddobaad ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoo wadahadalladaasi dowladda ay ku qaabilayeen mas-uuliyiin kala gedisan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa horey u sheegay in wadahadallada dowladda aan la aqbali karin, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnihiisa ay yihiin kuwo aan la aqbali karin oo mar walba balamaha ka baxa, sida uu tilmaamay madaxweynihii hore ee dalka. Intaasi kadib dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wafuud sare oo uu ku qanacsan yahay madaxweynihii toddobaad ee dalka u dirtay, wafuuddaasi oo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Jenaraal Xasan Cali Nuur Shuute iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kaleeto oo dowladda federaalka Soomaaliya qayb ka ah, taa oo muujinaysa in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uusan ku qancin xubnaha ergada ah ee isugu jira wasiirada iyo sidoo kaleeto xildhibaanada ee muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya ay u direysay dhanka iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Arrintani ayaana waxa ay sidoo kaleeto meesha ka saartay khilaafkii u dhexeeyey dowladda iyo sidoo kaleeto Sheekh Shariif, iyadoona Sheekh Shariif lagu qanciyey in ciidamadiisa uu dib uga saaro furimaha dagaalka ee Mirinaayo, islamarkaana wax wadahadal ah aan laga geli karin burburka amni ee ku imaanaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xasan Cali Nuur Shuute iyo sidoo kaleeto taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaana ku qanciyey madaxweynihii hore ee dalka in aysan dhici doonin in xabad kaga timaada dowladda ay soo haleesho dhanka iyo ciidamada mucaaradka ee uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa aynan wacad ku mareen in ciidamada gebi ahaanba qadka cagaaran ee Mirinaayo aysan ciidanku dhaqdhaqaaqyo ka samayn doonin, waxaana markii ugu horeysay muddo 3 maalin kadib lagu arkayaa aagga Mirinaayo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kadib heshiiskii dhex maray mucaaradka iyo madaxweynihii toddobaad ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, taa oo meesha ka saartay in ciidanka dowladda ay ka caaganaadaan aagga Mirinaayo. Waxaase ciidanka dowladda la duldhigay amaro adag oo ay bixiyeen taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kaleeto guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Jenaraal Xasan Cali Nuur Shuute, waxaana awaamiirtaasi ay ahaayeen in ciidanka dowladda aysan ridi karin hal xabad inta lagu guda jiro wadahadallada iyo sidoo kaleeta haddii ay dhammaadaanba, si ay meesha uga baxdo shakiga ay qabaan mas-uuliyiinta mucaaradka. Waxaana la filayaa in madaxweynihii toddobaad ee dalka uu isaga guuro aagga Mirinaayo, iyadoo warar hoose oo aynu helayna ay tibaaxayaan inuu ka biyo diidan yahay weli Sheekh Shariif Sheekh Axmed in aaggaasi uu faarujiyo, laakiin wadahadallada hordhaca ah ee dhinacyadu ay gaareen ayaa tibaaxayo in ay qayb ka ahaayeen in wadahadallada lagu soo gabagabeeyey in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya aysan wax tallaabo ciidan aysan qaadi karin, sidoo kaleeto in booliska Soomaaliya aysan tegi karin guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay aagga Mirinaayo. Sidoo kaleeto waxaa la duldhigay awaamiir kaleeto ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo ah inaysan ku xadgudbi karin xabad joojinta ay soo kala saxiixdeen madaxweynihii toddobaad ee dalka Taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kaleeto guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Jenaraal Xasan Cali Nuur Shuute. Waxaana go'aanka gama dambaysta ah ee dhinacyadu ay gaareen ay tahay in dowladdu ay ku ekaato halkeeda, islamarkaana wadahadallo kaleeto dib la iskaga yimaado sidii meesha looga saari lahaa madaxweynihii toddobaad ee dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo sheegay in gebi ahaanba uusan ka tanasuli doonin arrintaa in Miranaayo uu ka baxo. Laakiin dhinacyada ayaa muujiyey isku soo dhowaashooyin kala duwan oo la xiriira in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu baneeyo aagga Miranaayo, sidoo kaleetana dowladda federaalka Soomaaliya aysan dagaal aaggaasi aysan ku maquunin. Waxaana sidoo kaleeto jira dal ku cadaadinaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto madaxweynihii toddobaad ee dalka in lasoo gabagabeeyo khilaafka iyo dagaalka u dhexeeya, kadib markii dalkaasi wejigaba xooggan uu kala kulmay gaadiidkiisa oo ay ciidamada mucaaradka waxyeelo u geysteen dalkaasi oo ah dalka Turkiga ee aynu walaalaha nahay. Waxaana dalkani Turkiga ciidamadiisu ay keeneen gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho gaadiidka dabaabaadka, kuwaasi oo qayb ka ahaa howlgalladii 48-dii saac ee ugu dambeeyey ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo qadka taleefanka kula hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana siiyey digniin kama dambeys ah, taas oo ah in lasoo afjaro dagaalka u dhexeeya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kaleeto dowladda dhexe ee Soomaaliya, kadib markii xubnaha Sheekh Shariif taageeraya ee mucaaradka ciidanka ah ay guul ay ka gaareen dhanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ay gubeen saddex gaari oo ay lahaayeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana lagu wareejiyey dowladda dhexe ee Soomaaliya. Gaadiidkani oo ay lahayd dowladda dalka Turkiga, si toos ahna dowladda federaalka Soomaaliya ay hadeertani ugu howlgasho, ayaana khasaare xooggan uu ka soo gaaray arrintaasi. Waxa ayna sumcad dil, saami dhac hoose iyo sidoo kaleeto ay ku noqotay cuuryaamin dowladda dalka Turkiga khasaaraha baaxadda leh ee soo gaaray gaadiidkeeda, taa oo keentay in wejigabaxaasi ay dowladda dalka Turkiga si toosa ay ugu canaanato dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana la faray Xasan Sheekh Maxamuud in uu si dhaqsi ah uu soo gebagabeeyo xiisadda kala dhexeysa mucaaradka, khaasatan madaxweynihii toddobaad ee dalka oo Turkiga uu rumaysan yahay inuu ka mid yahay xubnaha ugu mayalka adag Soomaaliya, islamarkaana xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo awoodaha isdiidan aan lagu maquunin karin. Turkiga ayaana dhambaal ka yimid oo sida tan u qornaa lagu yidhi: kusoo gebagabey madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ka digaynaa dhibaatooyin kale iyo burbur kale oo ka dhaca gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa tusaale inoogu filan wixii ka dhacay 48-dii saac ee ugu dambeeyey caasimadda Soomaaliya, sidoo kaleeta dhibka soo gaaray gaadiidka dowladda dalka Turkiga, taasi oo muujinaysa in khasaaraha uu ballaaran yahay. Dad ayaa waxyeelo ku noqday, shacabkii ayaa barakacaya, taasina waxa ay meel ka dhac ku tahay sumcadda dowladda Turkiga iyo sidoo kaleeto midda dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay dalka Turkiga, iyadoona loogu baaqay madaxweynaha wakhtigiisa oo dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud, doonayana in uu awood ku maquuniyo mucaaradka, inuu soo gabagabeeyo arrimahaas oo idil. Daawadayaal, wixii xog ah ee ku soo kordho xiisadaha ka taagan Miranaayo, wadahadallada la gaaray iyo sidoo kaleeta dowladda federaalka Soomaaliya oo qorshooyin kaleeta degaysa, muuqaalada kani xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Haddii aad dhammaadkasta soo gaartay muuqaalka, like saar, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, bogaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid.